Roobab xoog leh oo ka da'ay magaalada Burco ayaa sababay khasaare hantiyeed, iyadoona la badbaadiyey dad shacaba. Ciidamada damdamiska gobolka Togdheer ayaa xaafado iyo weliba toga magaalada Burco ka badbaadiyey dad halkaasi ku sugnaa. Taliyaha ciidamada damdamiska gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Maxamed Cabdilaahi Tallaabo, ayaa faahfaahiyey howlgalladay saaka ka sameeyeen magaalada Burco.
Wasalam. Waxaan maanta saxaafadda sharafta leh iyo dadweynahaba u sheegayaa in aanu maanta howlgalkii labaad oo samata bixin ay sababeen fatahaadihii daadadkii roobkii xalayto ilaa 4tii ilaa iyo hadda da'ayey uu sababay magaalada Burco aanu ku soo badbaadinay afar qof, oo qofkii koowaad oo ahaa oday waayeelah oo da'diisa aanu ku qiyaasnay ilaa iyo 65 jir, oo gurigiisa ay ugu galeen daadku, ayaanu ka soo badbaadinay. Isagoo caafimaad qaba oo nool ayaanu geynay goob caafimaad. Markaanu kaa ka soo noqonnay ayaa haddana waxaa nagu soo dhacday qayladhaan kale oo sheegaysa in dooxa magaalada Burco ay ku xaniban yihiin ama ay ku xayiran yihiin saddex carruura. Saddexdii carruura markii waanu ku baxnay, waanu ka soo badbaadinay, oo uu ka mid yahay inankan imika dhinacayga taagan iyo laba inan oo kale oo iyagana aanu ka soo badbaadinay, oo saddexa labadaa howlgal ee kala dambeeyey ayaanu intii saaka lagu guda jiray roobabku da'ayiin aanu kusoo sabata bixinay. Waxaan u sheegayaa dadweynaha magaalada Burco in haddii ay dareemaan, maadaama xilli roobaadkii la galay, wax kasta oo aafa ah ama masiibo bini'aadantinimo ay dareemaanba ay la soo xidhiidhaan nambarka ciidanka demiska ee ah 990 ama 990. Isla markiiba ciidanka demisku way ku iman doonaan. Heegan buuxa ayay ku jiraan 24-ka saacadoodba. Minid kasta oo soo garaacdo halkaad joogto ayay kugu imanayaan. Intaasaan dadweynaha faraya. Waxaan kaloo dadweynaha farayaa inay ka fogaadaan goobaha nugulka ama u nugul inuu daadku, sida bulaacadaha oo kale, suuliyada daalay oo kale, meelaha dooxyada ah. Waalidiintana waxaan usoo jeedinayaa inay, maadaama xilli roobaad tahay, caruurahooda ka ilaashadeen dooxa iyo meelaha kale ee biyo.
Si kastaba ha ahaatee, roobkan ayaa da'ayay in ka badan 8 saacadood, iyadoona gudaha magaalada ay soo galeen daadad badan. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.